Aga kulanti wacan wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkani waa laanta afka Soomaaliga ee channelka luuqadaha ETV. Waraysi gaar ah oo ku saabsan guud ahaanba xaaladaha waqti xaadirka ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan 7dii sane lasoo dhaafay, isbedelada kala duwan ee dhanka deegaanka Soomaalida, arrimaha dhanka siyaasadda, kuwa dhaqaalaha iyo weliba guud ahaanba faa'iidooyinka kala duwan ee shacabka deegaanka Soomaalidu ay ka faa'iideen isbedelkii 7 sano ka hor ka curtay dalkan Etoobiya. Daawadayaal, barnaamijka waxaa marti uga ah wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta waraabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cali Bedel Maxamed. Waraysigaasoo guud ahaan baanu ku eegi doonaa dhinacyo kala duwan. Mudane, kusoo dhawow waraysigan gaarka. Marka horena waxaan kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay bahda laanta afka Soomaaliga ETV waktigaaga ood noo hortay ood noogu timid xarunta EBC ood inaadna siiso waraysigan.
Cabdiraxmaan, aad baa mahadsan tahay. Runtii waa su-aalo muhiima, sidoo kalena xusid mudan dadku inay ku baraarugsanaadaan isbedelada dhacay iyo mugga ay leeyihiin iyo faa'iidooyinka ay deegaanka u keeneen. Sida aad sheegtay, waxaa deegaanka ka dhacay isbedelo ballaaran markay noqoto dhinaca ganacsiga, markay noqoto dhinaca horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa isbedel badan ka yimiday si guud isbedeladii lagu sameynayey iyo dhisidda institutionada dowladda. Iyo haddaa aan ku laabto dhinaca ugu muhiimsan oo iyaduna ah amniga guud oo layska kaashaday xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba. Runtii xagga amniga haddaan ku horeyno, deegaanka Soomaalidu waa markii koowaad taariikhda waddanka si guud ay jirto 7 sano oo uu nabad ahaa ilaa hadda. Markaan saa leeyahay, macnaheedu ma aha inayn dee waxyaaba yar oo shaqaaqooyin oo meelaha qaar ka dhacay inay jiri karaan, laakiin si guud dagaal ku saabsan asal ahaan ama siyaasaddu kaliftay ama siyaasad darro ama siyaasad xumo ama ururo iyo dowlad hardamaya dagaalaha ka jiraan yaan ka wadaa inayna ka jirin deegaan ka dhicin 7da sano. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in shacabka Soomaalidu si guud ugu baraarugsan yahay xagga amniga muhiimadda ay leedahay, oo ay ku baraarugsan yihiin amnigu inuu yahay aas-aaska nolosha bini aadamka oo dhan. Tusaale haddaan soo qaato 30kii sano ee deegaankeenu u dambeysay, iyadoo intii ka horreysay marar badan dhibaatooyin dagaala ka dhaceen, haddana 30kii u dambeysaan tusaale soo qaadanaya dagaallo aada u xun oo fool xun oo nolosha dadka saameyn badan ku yeeshay, oo damiirka dadka saameyn badan ku yeeshay, oo sida oo kale taariikhaha caalamka dhibaatooyin ka dhaca mid kamidii ama waxyaaba dee aada u maaragtay loola yaaba ka dhici jireen ay ka dhaceen. Marka taas waxay kaliftay marka 7dan sano shacabku inuu baraarug badan iyo dhaxal dhibaatooyinkii ay ka dhaxleen xaggaas inay nabadda ku adkaadaan. Marka nabadda xukuumadda oo dadaal badan samaysay, tashi badan mar walba shacabka la samaynaysa, hay-adaha amnigoo feejigan oo shaqooyinkooda haysta, iyo sida oo kale dadka eliitka deegaanka dal iyo dibadba oo ku baraarugsan garab taagan maaragtay amniga iyo midnimada dowladda deegaanka Soomaalida, taas ayaa kaliftay. Waanan qabaa si guud in hawshaas lagu fara adeego xagga amniga. Haddana amni fiican baa, su-aasha haddaan ka jawaabo, amni fiican oo laisku halayn kara ka jira oo sababi kara investorada iyo nin walba oo rabo deegaanka Soomaalida maalgashado inuu yimaado. Tusaale yar haddaan kusoo qaato, hadda xafiiska horumarinta waraabka hadda aan joogo, maalintii intaasoo ruux baa noo timaada, ama qurba joog ha noqdaan ama deegaanka ha noqdaan, dadka deegaanka ha noqdaan, oo ku haminaya meelo aan weligood beer laga dhigan jirin oo duur ahayd oo ururada iyo jabhaduhu isku eryan jireen iyo maaragtay kooxdii waddanka hadda kor ka tagtay, oo in lagu noolaada daaya, in beer laga sameeyo daaya, in lagu noolaada adkeyd. Maanta waxaad arkaysaa nin walba oo kule meel hawda sharci baan wataa, xafiiska horumarinta maaragtay waraabka waxaan ka rabnaa inay caawiyaan, ceelo noo qodaan, irrigation infrastructure-kii iyo kaabayaashii maaragtay irrigationka noo dhisan. Markaad weydiiso war meesha maxaa ka hirgelaya, nin walba waxaad dareemaysaa inuu rabo goobtii uu dhashay iyo goobihii ku habboonaa hadda ka hor cabsi darteed u tegi waayey inay doonayaan beera inay ka samaystaan. Marka taas waa arrin ididiilo mudan, wacyiga dadkuna kor u kacay, maaragtay salka nabadda oo aad moodo asaaskeeda inuu dhagax fiican dhigan yahay inay kalif dadkii nolosha inay ka shaqeeyaan. Dhinaca ganacsigoo kale, runtii waqtigan oo kale hadda kahor nama soo marin. Mar run laga hadlo, haynta shacabka waa laga yaabaa saameyn dhaqaale inay keento, laakiin isu socodka shacabka xagga ganacsiga xoolaha, hadday noqoto maaragtay falashada beeraha oo sometime quudna loo isticmaalayo household level, mararka qaarkoodna commercial loo isticmaali karo, dhaqdhaqaaqa xorriyadda ganacsiga ku saabsan hadda kahor ma jirin, waana hadda mid mudan in lasii xoojiyo, si guudna lasaga kaashado.
Ganacsiga diilo fiican baa iyadana ka muuqata. Tusaalooyin badan baa hawsha lafteeda soo qaadan karaa oo dadyo badan oo investor ama diaspora oo ku mashquulsan siday maaragtay kaalintooda u qaadan lahayn deegaanka ayaa jira. Marka si guud arrimaha guud ee ku saabsan xagga amniga iyo dhaqaalaha iyo sida oo kaleba nolosha bulshadu, waxaan Cali ahaan qabaa oon anagu xukuumad ahaana qabnaa in ay taariikh ku cusub tahay deegaanka Soomaalida, annaguna ay tahay inaan kusii adkaano, shacabkuna ay saa u ogaadaan. Dabcan mustaqbalka dadkii naga dambeeye xilka hela ama yimaada fursad u helaan waddanka hogaamiyaanna, siyaasadda iyo jihada la qaaday inay sii xoojiyaan oo iyaga laftooda maarata ay ku baraarugsanaadaan dhaqaalaha iyo isbedelada dhacay.
Aad baad umahadsan tahay, mudane. Waxaynu wada ogsoonnahay siyaasadda dalkan Etoobiya muddo 7 sano ka hor inay ahayd, maxaan ku raday, siyaasad aan loo wada dhanayn oo si guud ay nooga qayb gelin dhammaanba qowmiyadaha dalkan Etoobiya. Marka bal maxay tahay faa'iidooyinka, maxaan ku raday, siyaasaddan hadda xisbiga Barwaaqo ee shacabka deegaanka Soomaalida ay ka faa'iideen, iyo weliba isbeddelka ka hor siyaasaddii, maxaan ku raday, dalka ka jirtay, in shacabka deegaanka Soomaalidu ay arrimaha dalka ay ka qayb qaataan, maxaan ku raday, ay heer federaal, maxaan ku raday, ay wakiil fiican ay ku yeeshaan, aysan noqonin agaar, faa'iidooyinka ay ka helaan maxay tahay?
In hadda ka hor deegaankeena iyo xisbigii talada hayay ee Somalia Democratic Party inuu talada waddanka uu bannaanka ka joogay oo loo bixiya agaar, oo go'aanada masiiriga ah iyo talooyinka waddanka lagu hogaamiyo ayna dhex fadhiyin. Markaan saa ku leeyahay, talooyinka iyo go'aanada meesha lagu qaadanaya ay ka maqnaayeen oo loo tabin jiray waxa go'aanka la qaato iyo go'aanada la fulinayo, dhinac waxay taariikh ina soo martay, dhinaca kalena waxay muujinaysay sida maaragtay bulshada Soomaaliyeed looga dhigayay inay yihiin dad aan u dhammaystirnayn muwaadin, inay noqdaan muwaadin dhammaystiran uu noqdo, oo ay ka dhigan tahay talada waddanka qayb kama tihidin, bannaankaad ka joogtaa. Odhahaas waxay xusuusisaa odhaha shacabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool inta badan ay aada u dhahaan, inaan maqashayn kale mooye, marar badan dadku waxay dhahaan hawshaa looma dhannaa. Waxa weeyaan markay shirarka gelayaan ama dowladaha Soomaaliya transitionka la dhisayo, reerka ka maqan looma dhanna eray isticmaalaan. Markaan waxaan qabaa dowladdii ay TPLF hogaaminaysay inaan talada loo dhanay ma qaba Cali ahaan. Sababtaan saa u lehna waxa weeyaan dee deegaanka Soomaalidu hadduuna ku jirin, deegaanka Canfartu talada qayb ka lahayn, deegaanka Gambeelo talada qayb ka lahayn, macnaheedu waxa weeyaan inaan loo dhannayn. Marka taladaas looma dhannayn. Marka waxaan qabaa taariikh bay kolley inoo noqon doontaa, laakiin siyaasiyiintii waqtiga stageka joogay arrin si dhib yar inay ugu cuntunto aanu arkay inay khalad ahayd bay ahayd, mana fiicnayn runtii. Taas marka waxaan leeyahay maanta isbeddelka jira marka la barbar dhigo isbeddelka maanta jira iyo xaaladdan waddanka taagan, go'aanka masiiriga ee siyaasiga ah, meel la leeyahay Soomaalidu agaar bay ka noqonaysaa ma aha. Cagsigeeda ragga ugu sarreeya hogaaminaya Soomaalida ka mid tahay ee go'aanka qaadanaya. Marka ruuxa Soomaaligii maanta wuxuu ka niyad fiican yahay darra taariikhda u ahaa. Maanta wuxuu ku haminayaa inaan kursiga u sarreeya dee waddanka laga xigin, oo hadduu uu awoodeedii ama cilmigeedii ama kartideedii ama aqoonteedii leeyahay, shuruudii looga baahnaan buuxiyo, sabab u diidaysa inuuna jirin. Laakiin hadda ka hor wixii lagu dhaqayey waxaa u ekayd macnaheedu inaad uma qalantid inaad maaragtay guriga waddanka looga taliyo inaad soo geshid. Erey noocuu dhigmaya buu ahaa. Dhinaca kale haddaan u dhigana, odhahdii Soomaalida weeye looma dhanayn yaan qabaa dowladdaas. Intaasa ka dhila intaas.
Maxaan ku raday, waqti xaadirkan, iyadoo tan ay daba socoto su-aasheyda, waa sida hadda madax banaanida dhanka siyaasadda, dimuqraadiyadda, maxaan ku raday, iyo weliba arrimaha dhaqaaleha shacabka deegaanka Soomaalida? Waxaynu wada ogsoonay isbeddelka ka hor in deegaanka Soomaalida xataa uusan ahayn, uusan lahayn madax banaani siyaasadeed, faragelino kaga imaanaya, maxaan ku raday, dhanka, maxaan ku raday, nidaamkii xilligaas jiray.
Cabdiraxmaanow, runtii waxaa jira waxyaaba u baahan inaan dad inaan soo xigano iyo inaan dhahno waa naloo sheegay iyo annaga maarata ani ahaan oo kale aan goobjoog ka ahaa. Waxaan garanayaa dowladdii deegaanka kasoo talinayey habka ay ula dhaqmeeyeen kooxihii waddanka hadda maaragtay talada hayn jiray, iyo sida oo kale meelaha qaarkood faragelinta siyaasadeed ee jirtay. Dadkeenu waa ka dhergsan yahay, shacabkeenu waa ka wada dhergsan yahay. Waxaan xusuustaa degmooyinka deegaanka Soomaalidu ama kaarey lahayn.
Nin walbana waa garanaya. Guddoomiyaha degmada waxaa loo sameeya ama kaari la taliya, laga yaabaa aqoon iyo cilmi ka duwan oo uu kula taliyo guddoomiyaha degmada inana jir. Keliya waxaa loo sameynayaa talada ninkaas degmada ugu dhashay uu ka qaadanayo in ruux lagu laro oo ninkaas uu noqdo ruuxa guddoomiyaha degmada dhabta ah ee ka dambeeya guddoomiyaha noo muuqda iyo deegaanka inuu soo mareen. Annaga gurjoogkan waan joognay, ma fogeen taariikhdu. Waxaa jira sidoo kale madaxweynayaasha deegaanada ama kaariya lahayn. Heer waxaa la gaadhay sektarada loo soo dhaadhiciya ama kaariyo. Taa waxay kutusinaysaa marka ama kaarigu ma aha inuu cilmi meesha deegaanka ka maqan la leeyahay lagu kaba ma ahayn. Hadday saa tahay is okay. Hadda lafteeda ruuxa cilmiga kuga kabaya ama aqoon siyaasadeed ama say doon ha noqoto, capacity building baan lahaa. Institutionadan waxaan ka ansixinayna, ka caawinaynaa. Tusaalan ba sectorka wax soo saarka aqoontaasaa ka maqan, aqoontaasaa siinayna haddii la leeyahay, oo ruuxa qualitygiisa, CV-giisa intii la approve gareeyo la dhaho hebel hebel baa waxaa caawinaya. Eegadan baan u baahannahay technical maaragtay supportka oo meel walbo jira. Laakiin taas ma ahayn. Waxay ahaan shakhsiyaad faragelin ku haya oo go'aanada mas'uuliyiintu qaadanaya saameyn ku leh. Ama kaariya heer deegaana jiray, degmooyinka ama kaariyaa ka jiray, go'aanada la qaadanayo gobollada timir committee baa lagu maareynaya. Shakhsiga ugu muhiimsanna wuxuu ahaa ninka meesha joogay ama kaariga. Marka faragelin siyaasadeed yes way jirtay, laakiin deegaanka Soomaalida maanta markaan ka hadalno, hadduu wax naga halaabana annagan baa halayna, hadduu wax noo hagaagan naga hagaajsanay. Taas wey. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ka bilow ilaa gobol iyo degmo maanta xubnaha joogay waa xubno Soomaaliyeed oo deegaanka ka soo dhashay, deegaanka ka dhashay oo waddanka wax u bartay. Marka siyaasad laguma farageliyo. Dabcan dee waddankii waa hal waddan, isteedyaa leeyahay, constitutional mandate baan leenahay, federaalka mandate buu leeyahay, shaqooyinkii la isku xurmeynaya shuruucda waa la maraya. Laakiin waxaan la sameynin faragelintaa ka baxsan lama sameeyo. Markaan faragelin ku leeyahay wixii shaqo ka baxsan lagu wada hadla mooyane, arrimo siyaasadeed, go'aankaa siyaasadeed saa u qaata, arrintaas saa sameeya ma jirto. Tusaale haddaan ku soo qaato isbeddelka deegaanka marka la sameynayo hogaaminta, ama ruux dembi uu galo ama looga tallaabo qaadayo ama anshax xumo uu sameeyo looga tallaabo qaadayo ama shaqo xumo timaado, de xukuumadda iyo tiimka maaragtay hogaaminta ugu sarreysa yaa qiimeynaya nidaamkii procedureka loogu talagalay marayaan, go'aan xisbi buu ku qaadanayaan. Marka dabcan faragelin way jirtay taariikhiyan, laakiin hadda ma jirto faragelin siyaasadeed markaan leeyahay ma jirto. Deegaanka Soomaalidana hadda waxaad moodaa dadka joogay inay yihiin dadkii aan is leeyahay Cali ahaan xagga aqoonta akhlaaqiyaadka lagu dayan lahaa weeye. Xulashaduna waa mid xulasho ku salaysan inta badan ruuxa kartidiisa, aqoontiisa iyo garashadiisa. Dabcan waxaan qabaa at individual level ba inaan faragelin loo ogolaanayn, maba collective loo ogolaanayo. Shakhsiga meesha jooga iyo aqoontiisa marka la fiiriya, kartida uu leeyahay, nin aaminsan maanta wax loo yeedhiyo in la farageliyo ogol inuu jiro umalayn maayo. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas iyada lafteeda maaragtay arrin hadda jiri jirtay bay ahayd, laakiin hadda ma jirto.
Dhanka horumarka waddanka hadda hal xisbiyo guud baa maamulo, hal policy iyo hal direction iyo hal jiha lagu maamulaa. Siyaasadaha dhanka horumarinta ee la fulinayo iyo weliba howlaha kala duwan ee dhanka horumarka ee la fulinayo, hadday noqdo dhanka horumarinta magaalooyinka, hadday noqoto dhanka maxaan ku rahdaye qaybta wax soo saarka, qaybta irrigationka, dhanka horumarka deegaanka Soomaalida waqti xaadirkan waa sidee? Rajadiisu waa sidee?
Deegaanka Soomaalida mashaariic waaweyn baa ka socota. Mashaariicda waaweyn waxaa loo baahan yahay shacab ahaan in samir loo yeesho intay dhammaanayaan. Xogow Soomaalida markaad fiiriso dhaqankeena deg deg baa ku yar jira bulshadeenna. Waxaa la rabaa mashruuca maanta la dhagax dhigo berri inuu dhammaado. Hadduu mashruuc biyo yahay, 5 bilood markuu socdo la dhihi mashruuci biyo hebel degme hebel xaguu maraya ama gobol hebel ama waxaan ka wadaa magaalo hebel. Mashaariicda deegaankeena ka socota ee ugu muhiimsan ee sheegi karo waxaa ka mid ah jidadka ka mid ah. Mashaariicda jidadka oo mashaariic ay federaalku wadaan qaarkood gabagaba yihiin, iyo mashaariic jidad oo loogu talagalay degmooyinka gobollada isku xidhaan oo dowladda deegaanka Soomaalidu wado xafiisyada ay khusayso ayaa jira. Waxaa kaloo iyadana jira mashaariic biyo ah oo hadda kii u dambeeyey magaalada Dhagaxbuur xadhigga laga jaray. Si guud mashaariic waaweyn oo waxtar laa jira. Haddaan tusaale u soo qaato xafiiska horumarinta waraabku mashaariic waaweyn buu wadaa. Mashaariicda waxaa loogu talagalay in wax lagaga qabto baahiyaha nololeed ee bulshada deegaanka Soomaalida. Hadda mashruuca galbeedka Goday waxaa naga caawiyey oo dayactirka sameeyey wasaaradda irrigationka federaalka. Lacag aad u badanna way ku baxday. Runtii mashruucaas uu dhammaaday, xadhiggan oo laga jaray. Hadda wejiga koowaad 7,800 hektar ayaa lagu maalgelinayaa. Haddadan aan kula hadlayo tiim baa jooga galbeedka Goday. Tiimkaas waxay wadaan sidii dhulkii loo diyaarin lahaa, isla markaana investoro iyo iskaashatooyin loogu wareejin lahaa dhulkaas, dadka deegaanka joogana qayb uga noqon lahaayeen, dhulkaas inuu noqdo dhul wax soo saar oo deegaanka Soomaalida laga quudiyo. Marka mashaariicda aan tusaale soo qaadanayo Mashaariicda ugu waaweyn xagga irrigationkaasa ka mid ah. Waxaa jiro oo kale mashaariic xafiiska horumarinta waraabka u wado oo sida oo kale iyagana irrigationa oo gobollo kala duwan ka socda, oo qaarkood xadhigga aan ka jarray dhowaan, sida mashruuca irrigationka ee Suuf oo ku yaala degmada Doolacdo. Waxaa kaloo jira isagana mashruuc weyn oo dhowaan dhammaan doona oo ka socda degmada maaragtay Emey Bari iyo sida oo kale degmada Sagag. Mashaariicdaas waa mashaariic markuu yaryihiin dhowr boqol oo hektar, 500 oo hektar waraabin doona, dhowaanna xadhigga laga jari doono, dhammaan doonaan. Mashaariicdaas oo dhan waxaan ugu talagalnay goobaha ay ku yaalaan iyo sida oo kale deegaanka in wax soo saarkooda kor u qaadaan.
Mudan, aad baad umahadsan tahay. Dhanka haddaan usoo gudubno maalgashiga iyo weliba arrimaha qurbo joogta, waa sidee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan doorka qurbo joogta deegaanka Soomaalida ee ku aadan inay ka qayb qaataan arrimaha nabadda iyo weliba arrimaha dhanka maalgashiga? Hadda ka hor siduu ahaa, haddase waa sidee?
Markay noqoto maalgelinta deegaanka iyo qurbo joogta, ariga maalgelin wuxuu turjumayaa waa ruux hantidiisii maaragtay invest gareynayo oo raba inuu meel ku maalgeliyo. Ruuxaasi marka koowaad dhowr qodob buu eegayaa. Qodobka ugu muhiimsan waa amniga. Hanti baad hadda maanta haysataa, hantidaad rabtaa inaad maal gashato, waxaad ka eegaysaa meeshaad hantidaada gelinaysa amni ma tahay. Horta xukuumad ahaan waxaan ka jawaabnay yes, deegaanka Soomaalidu waa amni, 11-ka gobol maanta waa amni. So su-aasha koowaad waa laga jawaabay. Ruux marka wuxuu ku dhiiran doonaa, okay, maxaad maalgelin marka, maxaad maalgelin kartaa? Markaas marka xafiisyadii ay khusiisay siyaasaddii maalgelinta ka shaqaynayay iyo xafiiska investmentiga wuxuu u diyaariyey marka xogo ruuxa muwaadinka ee maalgeliyaha laga caawiyo, oo hadduu macdanta iyo mineralska wax ka maalgelinayo la dhaho daraasaadkaasaan samaynay, gobol hebel macdanahaas yaa laga helaa, gobol hebel waxaasuu ku habboon yahay, industrial material baa gobol hebel laga helaa, in si dhiber uu helo. Waxaa kaloo ku xigta marka u dambeysa inuu sharciyadii iyo legal entity loo fudeediyey oo shuruucdii waddanka iyo deegaankaba isagoo ka isticmaalaya inuu si dhib yar ku helayo shuruucdii waddanka. Pointiga kale marka waxa weeyaan sectorka uu maalgelinayana way ku xidhan tahay sectorada qaarkood. Hadda deegaanka annaga waxaan aad u dhiirigelinaa runtii waan soo dhaweynaa in beeraha la maalgeliyo. Sababtuna waxa weeyaan marka koowaad dadku inay cunto helaan, waxay quutaan ay soo saartaan. Ta labaad in dadku ay maadaama deegaankeenu ku habboon yahay, hadday noqoto falashadii beeraha oo xilliga roobka la beeranayey, hadday noqoto irrigationkii oo la isticmaalayo dhul irrigation ku habboon deegaankeena waad ka warqabtaa waddanka oo meelaha ugu horreeya weeye potential irrigationka waddanka dhanba oo weli aan la taabanin wax yaraan ka isticmaalno. So waxaad dareemaysaa in irrigationka iyo beeraha wacyigelin badan aan ka samaynay, dadkuna inta badan hadda ay hawshaa ku mashquulsan yihiin. Waxaa kaloo hadda bilaabatay ood arkaysaa mararka qaarkood, dabcan dee xafiiska horumarinta waraabku marka ay noqoto qorshaha iyo dhaqaaluhu hayo way koobnaanaysaa. Marka aad noo yimaadaan ganacsatadu ee xogaha aan siino ama investoradu, waxaad dareemaysaa inay go'aan gaadhaan iyagoo ceel qotaan. Tusaalooyin badan baan soo qaadan karaa, dad iyagoo ceel qodanayo oo riigii soo karaysanayo oo riskigaa qaadanayo oo leh meeshan biyaan ka soo saaraya, beer aan ku beeranaya. Waa dilo fiican wey in lagu daydo oo dadka kale ee waddanka dibaddiisa jooga ama dhaqaalaha haysta waddanka ku sugana inay tusaalahaas ku daydaan. Waxaan ognahay oo kale hadda dad beero beerta oo wax fiican ka soo saarta marketka magaalada Jijigaba market u tahay, marka qaarkoodna meelo kala geeya. Hadda gobolka Shabeelle meelaha qaarkood Qalaaf oo kale waxaa jira goobo muuska laga soo saaro Soomaaliya la geeya. Waxaad dareemaysaa deegaankeenu maadaama amnigiisuna sugan yahay, dhul beereed ku habboonna uu leeyahay, sidoo kale infrastructurekii waddooyinkii zaraca marka ay soo go'aan la marin lahaan oo improvement ka jiro uu hadda aad u fiican yahay, in ay tahay xilli ku habboon oo ay tahay dadku inay ku dhiiradaan. Xukuumad ahaana annaga waxaa naga go'an inaan wacyigelino, dhiiranaan fiican aan siino, isla markaana u noqdo deegaan hormuud ku ah xagga wax soo saarka beeraha. Waxaa kaloo iyadana jira sectara ay xukuumad ahaan aan maaragtay dhiirigelinayno, sida maaragtay sectorka macdanta oo kale, isagana waa sector ballaaran. Ka ganacsiga xoolaha iyo beeraha oo haddaan isku qabto xoolaha kalena waa sector u baahan maaragtay in la investigareeyo. Si guud marka qurba joogtu iyo diilo badan baa jirta. Markaasaa leeyahay wax walba oo ay rabeen waa la fuliyey maaha macnaheedu, laakiin waxaa naga go'an wixii lala qaban karo in lala qabto, wixii tabar dhaqaale ayna dhihin in lala qabto. Khaasatan xafiiskanaga oo xafiiska inta badan irrigationka ku mashquulsan ah, waxaa jira investor aanu dhul siinay oo shuruucdii investmentii u yiila anagoo marayna dhowaan inay falaan aan doonayno, qaarkoodna hadda ay falashadii ku jiraan. Marka inaan iyagana dhiirigelino oo ay noqdaan investor wax soo saara, khaasatan irrigationka wax ku soo saara, baahidii maarata raashimeeda deegaankana meel kale loo raadsanayna inay meesha ku dhammaato. Marka si guud Labada dhinac ba diilo fiican baa jirta. Waxaan dhihi lahaa waxaasoo dhan waxaa sal u ah degenaanshaha siyaasadeed deegaanka ka jira, midnimada maaragtay guud ee shacabka iyo sida oo kale amniga yaa sabab u ah. Intaasna haddii ay runtii khalkhal ku yimaado, investment in la geli maayo, deganaanshana ma jirayo, sidana xaaladu ma ahanayaan. Marka mas'uuliyad baa dhammaan dadka ka wada saaran, naga wada saaran. Nin walba oo carqalad wadana in dhinac laga soo istaago waajib baa ina saaran. Meeshan waa waddankeennii, waa meeshaan ku nooleen, waa meesha ubadkeenna ku dhaqmeen, waa meeshaan berri ku tarmayno, meel kale ma lihin. Marka mas'uuliyaddu shakhsiga ma aha, mas'uuliyaddu si collective in la wada qaato weeye. Marka dal iyo dibadba in la iskaashado oo investmentiga lagu dadaalo oo sector walba lagu dadaalo ayaan soo jeedin lahaa.
Mudane, dhanka arrimaha wada shaqeynta xisbiyada, tartanka saaxadda dimuqraadiyadda ee deegaanka Soomaalida, xisbiyada iyo weliba in xisbiyadu maxaan ku rahday si dimuqraadiyadda maxaan ku rahday ay deegaanka Soomaalida ay uga dhaqdhaqaaqaan, ka xisbi ahaan wada shaqeynta aad leedihiin xisbiyada deegaanka Soomaalida ama idinkula tartamayo siyaasadda, wada shaqeyntiina waa sidee?
Xisbiyada deegaanka ka dhaqaaqa, sida xisbiga ONLF oo kale, FEB oo ah xisbiga maaragtay isaguna deegaanka ka dhaqaaqa, sidoo kale ururka WSDP iyo ONLF deegaanka ka dhaqaaqaan, wada shaqayn guudna way jirtaa. Kulamo waxaa jira xisbiyadu ay leeyihiin foorme ay ku kulmaan oo masiirka deegaanka kaga hadlaan. Taasna waa maarata saaxo furan oo siyaasadeed oo lagu wada hadlo. Intaan ku ogahay wada shaqayn fiican baa ka dhexaysa. Dalka iyo dadkuna waa naga dhexeeyaan runtii. Baarti gaarana masiirka taladiisa ma noqonayso maarata in lagu hadlayo. Intaan ku ogahay midnimo iyo fahan siyaasi oo xagga istiraatiijiga ah ayaa jira. Kala duwanaanshaha aragtida iyadoo sidaa tahay, aragtida siyaasadeed iyo approachka la mari iyadoo kala duwan tahay, laakiin wada shaqayn fiican oo golayaal iyo waxaa jira forumyo ay ku kulmaan oo afkaartooda la isku weydiisto. Sidoo kale saaxadii mediaha oo taladooda ku dhiiban karaan baa bannaan, oo social mediaha iyo traditional mediahina way ka hadli karaan. Marka wada shaqayn fiican baa si guud deegaanka maarata uga jirta. Xisbiyadana waajibka saaran waxa weeyaan amniga deegaanka inay mas'uuliyaddooda kaalintooda qaataan, midnimada deegaankana kaalintooda qaataan, dhaqanka iyo luqadda ilaalinteeda iyo si guudba wixii xisbiyada ka dhexeeyey inay kaalintooda qaataan, oo ay tahay in xisbiga talada hayoon kolba lagu hadlaynin, taana mas'uuliyad baa ka saaran. Amniga deegaanka hadduu hallaabo maanta xisbi tartamaya oo urur tartamaya meesha ma jiro. Ururadu waxay tartamaan markuu state jiro, dowladdu hogaaminaysa, marka uu jiro shacab midaysan, xuduudo sugan amnigoodu, markaasuu xisbiyadu tartamaan. Laakiin xisbiga ku dhiiranaya ama raba inuu intaa burburiyo xisbi tartamaya lama dhigi karo ama xisbiga ma noqonayaba. Marka waxa weeyaan xagga amniga markay noqoto, mucaarad iyo muxaafid ban laga wada shaqeeya weye, shakhsi gaar uma taalo. Marka mas'uuliyadda party walba leeyahay waa inuu mas'uuliyaddeeda qaato. Intaasna maaragta waa in waajib naga wada saaran yahay. Aragtida iyo kala duwanaanshaha siyaasaddu, afkaarahaasi waa afkaaro mar raba lagu heshiin karo runtii, oo dee ruux dareen buu qabaa oo siyaasi uu arkaa, wuxuu arkaana go'aankaas ayaa la quban ama ideologigaas ayaa la habboon waddanka meel ku geenaya ama aan ku shaqaynaya, ka kalena aragtidaas uu ku shaqaynaya. Hadda annagu xisbi ahaan, xisbiga talada haya, aragtidana waa caddahay. Aragtidana waxa weeyaan midnimada waddanka iyo talada xisbiga iyo go'aanada xisbiga fulinteeda iyo sidoo kale visionka iyo hiraalka xisbiga inaan deliver garayno. Taa dan Soomaaliyeed baan ka dhex aragnay. So dantaa Soomaaliyeed inaan fulino waajib baa naga saaran xisbi ahaan. So iyagoo ideologiga ay leeyihiin fulintoodii habka u marayaan waa inuuna noqonin hab destructive ah, hab dadka kala geenaya iyo dagaalla inuuna noqonin. So muhiimaddu waxa weeyaan in as long as saaxadda dimuqraadi ay bannaan tahay oo dowladnimadii iyo dimuqraadiyaddii lagu protect gareeyo, xuquuqdooda lagu ilaalinayo, iyaguna inay maarata u arkaan inay fursad siyaasadeed tahay deegaanka soo marin hadda kahor. Waan ognahay hadda kahor deegaanka Soomaalida xisbiya iska daayay dee lama soo hadal qaadi kar maanta, laakiin ururkii is-abaabula ee sharciyadda qaata ee xisbi noqdaan inama hor istaagayo. Shacabkuna hadha waxaa laga gada aragtida siyaasiga oo ninkani ama baartigan wato baa laga gada doonaa.
Dhowaanahan waxaa jiray buuq iyo weliba sawaxan. Waxaynu wada ogsoonahay ururka ONLF maxaan ku raday inuu ka mid yahay xisbiyada waqti xaadirkan ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Soomaalida, si xora afkaartooda maxaan ku raday u fushado, dhammaan xafiisyo ay ku leeyihiin deegaanka Soomaalida. Balse waxaa jiray buuq iyo weliba sawaxan qayb maxaan ku raday ay leeyihiin, xataa qaarkood ay dhaheen duurkan maxaan ku raday dib ugu noqonaynaa. Marka waa sidee, miyaynan loo fikiraynin shacabka deegaanka Soomaalida oo muddo 30 iyo dhowr sano dagaal iyo maxaan ku raday dhimasho iyo dhibaatooyin kala duwan ku soo jiray?
Waa su'aal muhiima. Horta anu Cali ahaan waxaan qabaa Aragtidaas shacabka maanta laga gedi lahaa deegaanka ma joogo. Deegaanka Soomaalida waxaa jooga dad baraarugsan oo nabadda waxay tahay fahmay, oo sida oo kale garanaya xasiloonida waxa ugu soo biiraya, xasilooni daradana waxa kaga lumaya. Tusaale haddaan soo qaato, ninka maanta jid helay ee nabad helay ee leydh helay ee biyo helay, in la dhaho leydhkii waa waddadii waa lagu istaagi, biyihii way go'ayaan, barakac baa imanaya, in lagu qanciyo inay adag tahay baan malayn. Bini aadamka garashadiisana waxaa fiican in inta aada waxaad ku dhahaysa aada fiirinin heerka fahamkooda inaad asas garaysid oo at least aad qiyaasi kartid waxaan dad ka gadaysid intee leeb ka gadmaya. Hawsha waxaan uga gol leeyahay dadka maanta ku baaqaya hadday jiraan si guudba deegaankan amni darri gelinayna, anu waxaan u haystaa laba mid wey. Dadka amni darrada deegaanka durbaanka u tumaya laba mid wey. Kow, inuu yahay ruuxaan ehel ku lahayn deegaanka Soomaalida. Ehel markaan leeyahay, dad u danaynaya ayna jirin, ama faamiligiisa ha noqdo ama danta guud ee deegaanka ummadda Soomaalida ha noqdo, inuu jiro dad uu danaynayno, dad uu danaynayo ama ummad uu danaynayo inayna jirin, iyo sidoo kale ehel uu danaynayo inayna meesha ku olin. Laba, waa nin aan waxba ka ogeyn 30kii sano ee deegaankeena hadda kahor 7da sano isbeddelka ka horreysay dhibaatadii ku dhacday aan waxba ka ogeyn. So labadaa ruux wey. Ruuxii joogay xilligii TPLF, xilligii dhibaatooyinka deegaanka ka dhaceen, dagaaladu ka socdeen, ruuxii deegaanka joogay, kow, wixii deegaanka lagu celiyay marra yeeli maayo. Ruuxa danaynaya in dhibkii lagu noqdana waa ruux aan danqasho deegaanka maanta kala hayn. Tusaale haddaan soo qaato, anagu xilliga arday baan dagaalada qaarkood socdeen, inaan waxbarashada taa jaamacadda ka baxdid oo aad hooyadaa booqotid, waxay kaaga baahan tahay mar koobaad calool adayg oo aad laftaa dhib baa lagu geysan. Marka labaadna waxay kaaga baahan tahay waddadii iyo dhulkii iyo meeshaad mari lahayd oo laga yaaba inaad bele ku suroobin oo tagitaankeedaba ku adkaanayo. Marka waxbarashadii markay saa noqoto oo ruux wax baran kari laaya amni dartii, noloshiina uu dhaqdhaqaaqi laayahay, adeegyadiina uu shaqaynayn. Marka amni darro ruuxa ku baaqayay aragtida siyaasadeed oo ruuxaasi qabo, aan u malayn maya aragtida siyaasadda caafimaad qabta inaan tahay. Wadooyin badan oo la mari karaa jira. Hadday tahay siyaasadda iyo kursiga, wadooyin badan oo loo mari karaa jira saan loo qabcali ahaan. Sababta aragtida siyaasiga shacabka dadka gadan nin ku diidi maayo, nina kama hor istaagayo. Waxay u baahan tahay dedication bay kaaga baahan tahay, commitment bay kaaga baahan tahay, waxaan ka wadaa ka go'naanshay kaaga baahan tahay, waxay kaaga baahan tahay dadaal bay kaaga baahan tahay, samir bay kaaga baahan tahay aragtida inaad ka gid dadka. Laakiin inaad shortcut qori baan qaadan tirahayd way noo shaqayn weyday taasi. Anu ma qabo maanta inay xal noqonayso deegaanka Soomaalida qori la qaato. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed si guud inay hawsha ay uga feejignaato. Wixii aan nabad ku weyno qori kuma helayno. Haddaan helaynina runtii intaasoo sanaan soo dagaalamaynin dagaaladii, laakiin waxaan ka faa'iiday ma jirto. Waxaa fiican marka jihadii aad ku jabtay inaad dabada sii haysa maaha, waa inaad tiraa war jihadan waan ku guuldaraysanay, jihadeen qaadnaa, maxaan qabanaa? Strategically waa inaad dadku dhahaan no way, qalin baan waxaan ku heli karaa, aqoon baan dadka wax ku gaarsiin karaa. Laakiin in maanta la dhaho dagaal ha loogu noqdo, dadka aragtida wadaa deegaanka Soomaalida ehelo ma aha. Markay noqoto aragtida siyaasadda deegaanka yiilay, aragtida siyaasadda deegaanka yiilay waxay ahaayeen laba aragti oo kala fog. Aragti waxay odhanaysay qorigaan qaadano, aan dagaalano, waddankan guud aan ka go'no. Aragtidii waa la tijaabiyey, natiijadeena waan haynaa. Aragtina waxay dhahaysay waddankan aan ku noolaano, waa waddankeennii, aan wax la qaybsanno. Taana natiijadeedii maanta waan haynaa. Waan aaminsanahay natiijada ugu dhow ee deegaanka noloshooda iyo midnimada iyo wax qaybsiga ay tahay xal inay u tahay, oo ah aragtida ah in waddankan aan qayb muhiima ka nahay, shacab muhiima ka nahay, tira ahaan iyo meesha aan ku naalno iyo locationka aan ku naalno. Had tusaalanba deegaanka Soomaalidu wuxuu yahay waa state gate baa la dhahaa, waa meeshii laga gelayay waddanka noqonaysa. Intaasoo waddo istiraatiiji jira, intaasoo marin oo maarata waddamada looga baxayo oo dekedaha inagu xidhaysa. Marka inaan fahanno ahmiyadda aan waddankan u leenahay, ahmiyadda markaan capitalize garayno iyo siyaasadda arrimahaas capitalize garayno, waxay noo fududaan doontaa waddankan xuquuqdii aan ku lahayn iyo wixii aan ka mudnayn inaynaan baryino inagu nimaadno oo wax shuruuda nagu hortaagan jirin. Marka haddaan dhahno maanta aragtidii 60kii 80aadkii jirtay baan dabada sii haynayna ee shaqayn weydey, waxay ka dhigan tahay waddankan inaynan waxba ka noqonin. Keena isku day in wax ka noqdana kii kalaa lugta haynaya. Marka waxaan qabaa inagoo midaysan oo Soomaali ah deegaankana waddankana wax la qaybsano, waddanka meesha looga taliyo nalagama xigo, inaan waddanka nimaadno oo wax la qaybsano, aragtida dhalinyartana la habeeyo, siyaasad fiicanna Oo hadda socoto oo bilow ana lasii xoojiyo, waxaan qabaa natiijo fiican baa la heli doonaa. Marka labada aragti ee deegaanka isdiidan, mida ku salaysan tahay gooni goosadka ama goosanayna ku salaysan tahay, midna ay ku salaysan tahay may waxbaan la qaybsanaynaa. Anu calaa waxaan qabaa waxbaynu la qaybsanaynaa baa ka natiijo fiican, ka taabasho fiican, inoona muuqata. Nin walba aragtida diidana taariikhda sheegi doonta. Waddankan dad wax ku barato oo aad ku dhaqanto ood waddankaaga u aamintid oo shuruucii waddanka u hoggaansantid, wax kuu diidaya ma jirtid, wax kuu diidaya ma jiro. Yes, way jiraan dabcan waqtiyo badan oo lagu diiday. Waa tan ka soo sheekay hadda markii agaar la dhihi jiray deegaanka Soomaalida, dee waxay ahayd waa lagu riixayay, waxba lagu diidana meelaha qaarkood runta marka laga hadlo. Laakiin maanta laguma diidana. Maanta adag diyaargarow kaga baahan tahay. As long as annagu diyaargarowno, wax saameyn kuu keenaysaa ama wax kuu diidaya ma jiro. Muwaadinimadana nima go'aamiyo. Marka waxaan qabaa deegaanka Soomaalidu in caqli, cilmi iyo aqoon aan waddankan qayb kaga noqono. Waddankana lagama xigo. Dhowaana waxaan rajeynayaa inaynu sida wadamada hadda qaarkood aynu hostigaraya. Tusaale haddan soo qaato waddanka Kenya, Soomaali badan baa tagta. Sababta loo tegay laakiin waa because of dad Soomaaliyeed oo macnale inay waddanka joogaan oo waddanka wax ka qabsadeen, ay ku noolaadeen baa loo tegaya. Ka Soomaaliya ka soo qaxay Kenya aadaya, deegaankeena kii dhibaato uga carar Kenya aadaya. Laakiin dadkaa hostigareeyay waa dad waddanka wax la qaybsaday. So waddanka inaan wax la qaybsano, tusaale intuu noo noqdo inaan waddanka wax la qaybsanaa ka haboon. Macnaha waxaan ka wadaa waddanka marka dadka intaan tusaale ka dhigano inaan inaguna waddanka wax la qaybsano. Wax qaybsiga waddanka aan la qaybsanayno, hadda isbedelada jira 2018 wixii ka dambeeyey, fahanka shacabka Soomaalida laga haysto, taariikhda laga haysto, aqoonta laga haysto, garashada laga haysto way is wada bedeshay. Marka inaan taas sii xoojino oo dadkeena kaga shaqeyno, shacabkeena kaga shaqeyno, innagoo oo dhammaystiran oo aan kala qayb qayb ahayna, inaan waddanka soo wada galno, kusoo guuro, ogaano waddankeena inuu yahay baan ku tala bixin lahaa. Taasaan aaminsanahay natiijo fiican noogu jirto. Malihi aragtiyadii hore ee waddanka ama cadaadiska laga hortegay ee lagula dagaalama waa xun macnaheedu maaha. Way jirtay xilliyo in lala dagaalamay waajib ahayd oo waalidkana la soo dagaalamay oo dadku la soo dagaalamay oo shacabka la soo dagaalameen oo aragtiyadaas aragtiyo guracan ahaayeen oo in lala dagaalamo gar ahayd. Laakiin hadda xaaladdan ku jirro, waaqicigan ku jirro, waxaan aaminsanahay waddada keliya ee noo horani waa waddankan inaan qayb ka noqono, la noolaano, midnimadiisa ilaalino, wax la qaybsano.
Aad baad mahadsan tahay. Haddii aanu usoo noqono gaar ahaan dhanka xafiiska horumarinta waraabka iyo weliba dooxooyinka si gaar ah, si guud mashaariicaha kala duwan deegaanka Soomaalida, waxaynu wada ogsoonahay in uu yahay deegaan ku habboon khayraadiyada kala duwan ee dhanka biyaha iyo weliba dhul ku habboon qaybta waraabka beeraha ama qaybta waraabka beeraha oo casriyeysan. Marka ka xafiis ahaan maxaad ka qabateen intan 7dan sano in maxaan ku rahdaye deegaanka Soomaalida uu gaaro isku filaansho dhanka cuntada ama damaqaadka dhanka cuntada, in laga faa'iideysto khayraadyada kala duwan iyo in laga hirgeliyo mashaariicaha waaweyn ee dhanka waraabka? Kuwa heer federaal bay noqon karaan, kuwa heer deegaan bay noqon karaan. Bal si gaar ah warbixin naga sii.
Shaqooyinka xafiiska horumarinta waraabka, mandate-ka naga koobaad waa hirgelinta iyo fidinta kaabayaasha waraabka. Waa shaqada koobaad ee naloo egmaday. Waxaa kale oo aan qabanaa shaqooyin kale oo loo arkay inay muhiim yihiin, oo sida maaragtay dhisidda jidadka kooban baan gacanta ku haynaa, iyo sidoo kale dhisidda biriijo kooban oo deegaan ahaan iyo xukuumad ahaan lasla arkay inay yihiin biriijo istiraatiijiga oo deegaanka maaragtay muhiim u ah xagga isugudubka iyo isu socodka iyo dhaqaalahaba. Marka xafiiska horumarinta waraabku shaqooyinku hadda uu qabtay waxaa ka mid ah wadooyin hadda dhammaystiran oo xadhigga laga jaray oo 92 kilomitir ah oo laga dhisay galbeedka maaragtay City. Waxaa kaloo jira mashruuc wadda oo dhowaan xadhigga laga jari doono oo u dhexeeya Garwo iyo maaragtay Gunagada, oo iyagana dhibaatooyin badan kala kulmiyeen isu socodka maaragtay shacabka. Waxaa kaloo jira waddo isku xidhaysa Dhoobooyin iyo Qalaafo oo hadda ka hor iyagana kala go'naa. Waxaa jira waddooyin xadhigga aan ka jaray oo uu sameeyey xafiiska horumarinta waraabku oo isku xidhayey degmada Qowrbaax iyo Harta Sheekh, amin Harshin, degmada Xarshin. Waxaa kaloo jira xagga jidadka markaan ku socdo bridgeyo iyo waddooyin aan maaragtay meelo kala duwan ka wadno oo aan hadda ka hor dhammaynay, sida mashruuca Barry, bridgeka Barry oo Barry iyo Dolobayo isku xidhayey, oo mashruuc in badan maaragtay dadka u baahnaayena. Mashaariicda waaweyn oo aan ka taaban kara xagga jidadka. Sidoo kale waxaa jira mashaariic irrigationka ah oo shacabka hadda ay ka faa'iidaan, sida mashruuca maaragtay Dolo oo Suufa ku yaalla oo aan ugu talagalnay inuu ilaa 400 oo hektar Waraabiyo oo shaqadiisa dhammaynay. Waxaa kaloo jira mashruuc 100 hektar, boqol iyo something hektar oo aan ka samaynay gobolka Erer, degmada iyo Xob, oo isagana xadhig aan ka jarray. Waxaa kaloo jira mashaariic kaabayaasha maaragtay irrigationka kabaya oo aan ugu talagalnay si aan dhibaato ugu dhicin beeraha inaanu kaga hortagno maaragtay qulqulka biyaha, flood protection wax la dhaho, oo maaragtay floodka xilliga uu daadku yimaado aan si guud u saameyn mashaariicda beeraha iyo irrigationada, oo xafiisku maaragtay dhameeyey oo meelo kala duwan ku yaalla. Waxaa kaloo oo xafiisku hadda shaqooyin badan ka qabtay dhinaca mashaariic loogu talagalay xoolo dhaqatada wax laga qabto biyaha, ceelal badan oo xafiisku qoday oo looga faa'iidaystay. Waxaa sidoo kale uu sameeyey ceelal tiro ahaan kontomeeye ah oo xafiiska horumarinta waraabku uu qoday, meelo kala duwan ka qoday, oo loogu talagalay irrigationka. Ceelashaas waxay isugu jiraan ceelal inta badan gaagaaban iyo ceelal aan ugu talagalnay inaanu ka dhigno sourcigii irrigationka inay noqdaan. Meelaha qaarkood biyo socda baan qabanaa, meelaha qaarkoodna webiga oo kale aanu divert garaynaa. Marka kan waxaan ugu talagalnay meelaha biyahooda dhow yihiin inaan ceelal qodno, isla markaana dadku small scale irrigation iyo beera lagaga beerto. Faafana ha u badnaato, Toga Jarar meelo ka mid ah ha u badnaadaan. Mashaariicaasina waa mashaariic xafiiska horumarinta waraabka wado. Si guud markaan isu geyno, saameyn dhaqaalo badan oo xagga maaragtay kor qaadidda baahiyaha bulshada xaggan beeraha ah oo xafiiska horumarinta waraabku qabtay tan iyo 2014-kii marka laga yimaado ilaa hadda ayaa jira. Dadaalo badan oo aan ka geysanay beeraha ayaa jira iyo wax soo saarka si guud. Waxaa kaloo aydan meesha ka baxsanayn xafiiska horumarinta waraabku solarka meelaha qaarkood, oo waxaa jira webiga Shabeelle meelo ka mid ah dadka waxaan u gelinay solar si ay dadku uga maarmaan generatorkii ku shaqaynayey leyrhka oo qaali ah. Waxaan ka wadaa generatorkii ku shaqaynayey shidaalka oo qaali noqday oo shacabkiina aan awoodeyn. Meelaha qaarkood solar baan u gelinay. Hadda qabaleeya ka mid ah degmada Qalaafo solar baan u gelinay. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan meelaha qaarkood sida degmada Shabeelley, qabalaha Hanjabis, leyrh baan u gelinay ilaa 5000 oo hektar, si iyadana ay u avoid gareeyaan ama ay uga fogaadaan helistii shidaalka oo ku adkaatay iskaashatooyinka. Marka leyrkaasay ceelasho isticmaalaan si dhow yar, marka 24 saac ay maarata beerahooda ku waraabsadaan. Waxaa kaloo iyadana aan sameynay qabalaha Barsan iyo Goodirey oo ku yaalla degmada Goday, iyagana leyrh baan u gelinay oo aan ugu talagalay inay motooradii ay maarata u bedelaan. Marka dadaalada xafiiska horumarintu uu wado, waxaan uga gol leenahay goobaha irrigationka ku habboon. Goob walba maaha. Waxaa laga yaabaa hadda dadku inay fahmaan irrigationka oo dhan in meel walba ku habboon yahay. Daraasaadka marka la sameeyo, waxaa jira dhul aan ku habboonayn ama biyihii la helayo oon dhulkii la helin, ama meelo inta dhulkii la helay sourcigii biyaha la helin. So waxaanu target saaraynaa meesha laga wada helo dhul ku habboon beeraha iyo biyaha. Taasa markaan xoogga saaraynaa. Sababtaan u saarayna waxa waye, marka koowaad investmentigana wuu kooban yahay. Investment weyn ballaaran oo meel walba aan gelin karno si massively production oo beeraha loo beerto ama irrigationka hantidii geleed aan gelino ma suurtoodo marka qaarkood. Laakiin dhaqaalahan anagoo koobayna, meelaha aan isleenahay durba saameyn bay yeelayaan ama ka imanaya aanu inta badan maarata ku maalgelinaa, khaasatan goobaha webiyada ayaanu xoogga saaraa. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan mashruuc gacantaan ku hayno oo ilaa 2000 oo hektar ah oo ku yaalla Gabi, degmada Hadhagaala, oo isagana iskaashatooyinku si fiican uga beertaan, oo ceelal biyaha soo tuuraya artesian ah oo iyagu biyuhu soo baxayaan automatically. Iyagana maaragtay aan infrastructureka irrigation ku sameyno, wadooyinkii la dhex mari lahaa iyo dayactir guud aan ku sameyno. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan mashruucii goorleed aan ka sheekeeyey ee galbeedka Goday oo 7,006, 7,800 hektar ah, oo isagana qayb ka mid ah hadda la beerto, qaybta kalena hadda diyaar garowga ku jiro inay ummaddan ka faa'iidaystaan iyadana. Marka si guud xafiiska horumarinta waraabku waxaan la kaashanaa inta badan irrigationada, xafiiska horumarinta maaragtay waraabka ee federaalka ama irrigation minister, iyo sidoo kale waxaan iska kaashanaa hay'adaha maaragtay bahwadaagta ah oo inta badan goobaha IDP-yada iyo maaragtay qaxootiyada wax badan ka qabta irrigation, sida maaragtay gobolkan Liibaan oo kale, degmada Doolacado irrigation ay ka wadaan baa jira oon iska kaashano. Marka si guud saameynta infrastructurekaasi dhaqaale waa mid muuqata. Inta kale waa mid hadda bilaabanaysa, maadaama mashaariicda qaarkood dhismo ku socdo, waa mid hadda bilaaban doonta. Laakiin diilada meesha taalla waxa weeyaan mashaariicdaas markay dhammaadaan waxaan ku niyadsannahay inay wax soo saarka guud ee deegaanka wax badan ka bedeli doonaan iyo dadaalada xafiiskooda.
Guntii gabagabadii, fariinta guud ee maxaan ku rahdaa halkan aad ka dirayso ee guud ahaan shacabka deegaanka Soomaalida aad u dirayso, hadday noqoto sii xoojinta dhanka nabadgelyada, midnimada Iyo weliba iyo in ay maxaan ku rahday ilaashadaan nabadgelyadan iyo weliba dhanka horumarka, hadday qurba joog noqoto, hadday qaran joog noqoto, fariinta guudeed maxaan ku rahday aadna kusoo aada kusoo gunaanadayso?
Horta fariinta guud ee ku saabsan dhinac walba oo deegaan ku saabsan waxa weeyaan, marka koowaad wixii inoo hagaagay inaan gacanta kusii hayno, wixii ay tahay inaan saxnana in si cilmi ah loo maareeyo oo loo saxo. Intaa marka laga yimaadana shacabka waxaan farayaa inay amniga ku fara adeegaan, midnimadana la xoojiyo, mashaariicda aan ka sheekeynayna gacan ku hayntooda ay ku dadaalaan. Amniga markaan leenahay, shacabku wuxuu dhug u yeelan karaa aragtiyo kala duwan oo meelo kale ka iman kara oo qalalaasa waddankii deegaan gelin karta, inay ka fiirsadaan oo aragtiyada siyaasadeed loo keenayo ay iska baadhaan oo dhahaan aragtiyada maxaa hadda looga dan leeyahay, oo shacabku kaalintiisa uu qaato sidoo hadda kor u soo qaatay. Aragtida kalena waa aan qabana waxa weeyaan dadka aqoon-yahanka ah, dadka diasporaha, dadka localka ee wax garanaya, si guud dhalinyarta, shacabka, waxaan dhihi lahaa baahida koowaad hadda maanta in haysanay waa nolosha weeye oo dhaqaalaha. Dhaqaaluhu marka dowladdana siyaasad fiican bay ku dhaqaysaa, kaalintooda inay qaataan, in marka midnimadii, wada shaqayntii iyo siyaasado fiican oo deegaanka hadda yaalla xoojinteedii, in waxaan aaminsanahay nolosha wax badan ka bedeli doonto. Marka si guud waxaan aaminsanahay dadaal badan oo la sameeyo oo dhinac walba leh inay natiijo fiican keeni doonto. Marka shacabka fariintan faray waxa weeyaan, waxaan isku ognahay midnimo, dadaal iyo maarata shaqooyin fiican la qabto.
Cali Bedel, wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta waraabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, wareysigan qiimaha badan ee dhinacyada badan taabanayay aadna siisay, haddaan nahay bahda laanta afka Soomaaliga e TV, aad baan kaaga mahad celinaya. Hagaa kulanti wacan oo waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ilahantiinba, wareysiga gaarka ah oo nala yeelanaynay mudane Cali Bedel Maxamed, wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta waraabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Wareysigaas ayaa wuxuu ahaa mid si guudba aanu ku eegeynay xaaladda deegaanka Soomaalida 7dii sane lasoo dhaafay, isbedelada dhanka nabadgelyada, horumarka iyo weliba guud ahaanba arrimaha kala duwan ee midnimada shacabka. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi ayaa barnaamijka idiin daadihinay. Daawadayaal, inta mar kalena hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.